Dowladda Ukraine ayaa waxay qayb ka tahay dalalka kale ee dadaalada ku bixinaya inay dadkooda ka daadgureeyaan dalka Suudaan oo maalmihii u dambeeyey uu dagaal weyni ka qarxay, waxaana halkaasi ku sugan 91 ka mid ah muwaadiniinta dalka Ukraine, sida uu sheegay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi. Qoraal uu Facebookiisa ku qoray ayaa uu sheegay in 64 ka mid ah dadkaasi ay doonayaan inay dib ugu soo laabtaan dalka Ukraine, waxaana la filayaa inay marka hore yimaadaan dalka Poland. Shan ka mid ah dadkii lasoo daadgureeyey ayaa loo qaaday dalka Masar, halka saddex kalena lasoo qaaday iyagoo gacan ka helaya dowladda Jarmalka. Axmed Dolon, Cable TV.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtiya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.